Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Hadahan oo kale ayaan hawada idiin soo marin jirnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, si gaara waxaan u falanqeyn doonaa ama uga hadli doonaa howlgallo qorsheysan ayaa lagu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxay meelaha ay ka kala dhaceen iyo horjoogayaal lagu dilay howlgalladaas intii ay socdeen, kuwana lagu soo qabtay ayaan idin kula soo wadaagi doonaa barnaamijka iyo qaabka loo fuliyey. Sidoo kale howlgallo ayaa ka dhacay buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Halkaas waxaa lagu beegsaday iyana khawaarijta ISIS oo xarumo ay deganaayeen iyo meelo ay isku ururinayeen si ay mar labaad halkaas ugu soo noolaadaan lagula dagaalamay. Howlgalkaas maleeshiyaad badan ayaa looga dilay ISIS. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inta khawaarijtu ay handadaad iyo xabad ku hayaan in ay ka daran tahay inta ay sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed warbaahinta u marinayaan ama ay baraha aaladaha la iska arko u marinayaan hanjabaad iyo in ay maaragtay awood u awood sheegtaan. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, idinkuguna soo gudbin doonaa mar kale iyo Raadraac. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka Abwayaan ayaa marti igu ah oo garabkayga fadhiya oo stuudiyaha ila jooga caawa. Si gaarana sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegayba, caawa waxaan falanqeyn doonaa awooddii khawaarijta iyo qaabka loo dhimay iyo howlgallada isdaba joogga ah ee lagu beegsanayo meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka iyo sidoo kaleeto Daacish oo iyana la beegsaday. Balse aynu ku bilowno, kooxda khawaarijta ah ee Daacish ayaa howlgal qorsheysan waxa oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa lagu beegsaday meelaha ay deganaayeen. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen US Africom oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn cirka ah ku beegsaday ayaa layiri kooxda ISIS. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Howlgalkan qorsheysan oo dhinaca cirka ah ayaa ujeedadiisu ahayd burburinta koox ka tirsan khawaarijta Daacish ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaana taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyay Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya si loo beegsado dhaqdhaqaaqyada kooxda. Duqeynta ayaa ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Howlgalkan oo weli sii soconaya socda awgeed waxaa lagu howlan yahay ayaa layiri ururinta macluumaadka khasaaraha gaaray cadowga iyo dhammaystirka hadafka howlgalka oo ah taageerada howlgalka cirka ah ee khawaarijta Daacish oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadineysaa ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka iskaashiga dhow ee ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Mareykanka, si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee khataraha ku ah dalka ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Dhanka kalena howlgal ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Xaradheere. Waxaa fuliyey howlgalkaasi ciidamada macawisleyda ah oo duulaan ku qaaday meelo ay isku urursanayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxaana lagu dilay howlgalka intii uu socday horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta oo uu ugu weynyahay Maxamed Cali Gaaguf oo ah nin xarakada ama khawaarijta Al-Shabaab oo ahaa horjooge gobolka Mudug dhaqdhaqaaq badan ka waday. Sidoo kale intii howlgalka uu soconayay waxaa lagu sheegay in iyana lagu soo qabtay Xareed Cabdi Cali oo horay asagu kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab uga goostay, dadka deegaankuna aad ay u wada garanayeen. Warbixintan wariyahayaga Xaradheere ayaa ku faahfaahinaya qaabka loo fuliyey iyo waxyaabaha lagu guuleystay intii uu socday.
Ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Caalim ee hoostaga Jowle.
Howlgalka oo dhacay barqanimadii hore ee maanta ayaa ciidamada weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Saaka waxaa lagu soo cibaadaystay khawaarijtii oo meel meeshaan oo howda ku jirta rag qayrqabayaal ku soo cibaadaysteen. Marka baktigoodii iyo sawiradoodii iyo waxaa la wadaa hubkii laga soo qaatay. Marka insha Allahu waa shaqadu saasay noogu socon doontaa haddii Ilaah yidhaa. Inta kaartana waa dhammaystiri doonaa.
Malayha wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan hilibkiinna cunaa aan idhi haddii Alla idmo. Maanta hilibkoodii baan cunnay. Insha Allahu kariim sidaana u cuni doonnaa. Haddaan meydka cafiya nala dhihin waa daba joogi doonnaa.
Qoridii laga qaadana waa kan, waxa weye waa haynaa. Marka waxa weye maarata saasa waqtigeeda baa lagu soo cibaadaystay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Howlgalladani ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada deegaanka ku sugayaan amniga, iyadoo dhanka kale ay diiradda saareen ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradhe.
Aan usoo laabano istuudiyaha iyo martidayada Abwayaan, soo dhawow marka hore. Marka xigaa, howlgalladan isdaba joogga ah ee lagu beegsanayo khawaarijta, bal faahfaahin naga sii waxa isu socodkoodii iyo awoodahooda ay ka dhimayaan.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, amaa bacd. Marka ugu horeysa waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa saaxiibkee Sugaale, waa ku mahadsan tahay. Khawaarijta waa la ogyahay dhibaatada badan ee dadkan u geysteen, dalkan u geysteen, oo shacabkeeda u geysteen. Waa la ogsoon yahay in dowladnimada iyagay hortaagan yihiin in Soomaaliya ay noqoto dowlad maxay ahayd geeska gees ka taliso oo xuduudaheeda ilaalsato oo horumar gaarta. Markii ugu dambeysay waa aragtay waxa uu isku soo aruursadeen Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhulkaas ay isku soo aruursadeen oo way ka soo baxeen meelo badan oo Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed ka tirsan. Xooggoodana waxay soo saareen siday maxay ahayd dadka Soomaaliyeed u niyijibin lahaayeen. Sidee dadka Soomaaliyeed u niyijibin lahaayeen xooggaas ayay soo saareen. Waa ogsoon tahay xooggu waxay soo saareen dagaalo badan ay ku soo qaadeen deegaano maxay ahayd hore loogu xoreeyey Hirshabelle ka tirsan. Waqtigaasina waxaa arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa maxay ahayd ama social media isticmaala ay waxay buunbuuniyeen nimankaasi dhaqaaqooda, isla markaasna maxay ahayd dad badan oo siyaasiyiin ahna waxay ka dhigteen meel laysku tabaraaco oo dadka Soomaaliyeed laga niyijibiyo oo la dhaho amnigii waddanka dhan baa qalqal ku jiro. Laakiinse maalmaha ugu dambeysa waa arkaysaan iyaga ayaa waxay noqdeen gacanku gambad, iyagaa la ugaarsanayaa. Duqeymo ku socoto sidaa maxay ahayd aad dhegeysanayseen buuraha Calmis, waa ogsoon tihiin duqeymo badan ayaa lagu geystay halkaasi oo dagaalo badan ay ku qaatay maxay maamulka maxay goboleedka Puntland iyo ciidankoodii. Waxay ka saareen deegaano badan oo buurahaasi ay ku dhuumaalaysanayeen. Haddana waxaa dhacday in lagu dilay duqeymo sidaa maqlayseen nin shar badan oo maleeshiyaadka khawaarijta maxay Xaradheere in badan hogaaminaya, halkaas oo lagu soo bandhigay xataa qorigiisa waad arkayseen. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka maxay ahayd iyo maxay dadka deegaankaba waxay u qalab qaateen siday ugu xorey lahaayeen deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaa aad la yaabaysaa waxay tahay oo aniga aan la yaabo marar badan qaarkood la yaabo markay dowladda iyo maxay ahayd ciidamada deegaanka iyo maamul goboleedyada ay dagaal ba'an ay ku qaadaan, ee guulo badan ay ka soo gaaraan, guulo badan ay ka soo hooyaan dadkii maxay khawaarijta oo dadkii dhibaateynayay, si aad ah social media lagu buubuuniyo. Laakiin markii iyaga wax yar qabac qabac ka siiyaan, waxaa arkaysaa dhulkii dhan inuu gariiro baa moodeysaa. Laakiinse howlgal barakeysan bay ku qaadeen dadkii maxay ahayd deegaanka ama ciidanka deegaanka Xaradheere. Ninkaa ay baadigoowaayeen muddo dheer oo maleeshiyaad badan hogaaminayo, dagaalo badan hogaaminayna, meesha ay maxay ahayd lagu soo dilay. Waxaa kaloo jirto howlgallo kala badan baa jirto oo meelo badan ka dhacayo dalka oo khawaarijta lagu beegsanayo. Intaasoo dhan waxaa insha Allahu tacaala ka falqeyn doonaa caawa.
Waayahay Abu Ayaan, howlgallada inta ay soconayaan bal faahfaahin naga sii qaabka loo beegsanayo meelaha hawdka ah ee ay ku dhuumaaleysanayaan khawaarijta, sida xogaha loo helayo iyo qaabka maaragtay markaas howlgallada ee durbadiiba loogu dhaqaaqayo markii xogahooda la helo, meelaha ay isku aruursanayaan, meelaha ay ku sugan yihiin. Inta badan godad iyo dhul hawdahay galaan nimankan. Meelaha hawdka ah markii ay ku jiraan xogta see lagu helayaa, howlgalladu si qaabka ay u dhacaan ee loo qorsheeyo, bal faahfaahin naga sii.
Horta marka ugu horeyso dadkani been ayay ka dhaadhicinayeen oo ah in waxay dhahayeen maxay ahayd anagu shareecaan wadnaa oo diin baa wadnaa, laakiinse dadkii way arkeen, waxay arkeen inay maxay ahayd waxay arkeen cadaawnimadooda in dadkan diintay ka fog yihiin, u socdaan bisoo keliya dadka inay burburiyaan. Marka dadka deegaanka ah ama ciidamada deegaanka iyo ciidanka qarankaba waxay habeen iyo maalin u soconayaan ay raadis ugu jiraan waxay tahay nimankaasi oo ku dhuumaaleysanaya godad iyo magaalada banaankeeda, isla markaana godadkaasi intay ka soo baxaan ay rabaan maxay ahayd inay gaadmo ku dilaan ama ciidankii shacabka ay ku dilaan ama deegaan horle ay soo weeraraan. Mar kasto waxaa arkaysaa shacabkii markay arkaan oo nacay nimankaasi waxay la soo xiriirayaan ciidankii dowladda iyo kuwa deegaankaba, isla markiina waxaa arkaysaa dadkii oo ciidankii oo dhaqaaqayo. Waxaa hadda arkayseen ciidankii oo socdo oo si geesinimo leh u socdo oo ugaarsanayo oo magaalada intay ka baxeen meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan iyo godadka ay qoteen ugu daba tegayo. Marka waxaasi oo dhan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo baraarugsan, dowladdii oo ka go'an tahay in ay la dagaasho, waxaasoo dhan baa iskaashanaya. Dowladdii ay ka go'an tahay inay la dagaasho oo juhdi badan ku bixinayso oo dhaqaalo badan ku bixinayso oo xoog badan raadinayso, iyo sirdoonka qaranka oo habeen iyo maalin u soo jeeda siday xoogtooda ku heli lahaayeen. Hadda waxaa arkaysaa in wada shaqayn badan ay ka dhexayso sirdoonkii qaranka ahay iyo dadkii shacabka ay maxay ahayd ay dhibaateynayeen, iyo halkaasi sirdoonkii iyo ciidankii qaranka ahay iyo kuwa ciidamada deegaanka, intaba wada shaqayntooda ayaa waxaa barakeynayo oo guna lagu gaarayo waxay tahay waxa waaye wada shaqayntaas weeye. Waana arkaysaa sida quruxda badan ee ciidanka geesiyada ah ee qaranka ah iyo ciidanka deegaanka ay u socdaan, u howlgalayaan, habeen iyo maalinna ay u lugeynayaan, maxay ahayd kuna raad joogaan khawaarijta. Ma aha khawaarijta in loo sugo iyaga inay weerar ahaadaan, bal waxaa bilaabatay hadda sidaa arkaysaan weerarkii in dowladdii iyo kuwa deegaankaba ay sameeyaan, iyaga la ugaarsanayo, godhebel ay ku jiraan soo sheega, maxay ahayd xagee ku dhumaalaysanayaan. Marka godadkooda ayaa biyo ugu galay. Sida loo ugaarsanayo buuraha Calmiska, sidoo kalena waxaa loogu ugaarsanayaa Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba. Waxaa ka socdo in ciidanka dhaqaaqayaan. Waa istaraatiijiyada ciidanka maxay ahayd, waxaan isleeyahay wax badan baa laga bedel ama bedel ku socda, oo ah markii hore in iyagii la sugayay ee iyaga weerar soo qaadaan kabacdina la iska difaacaya, laakiin hadda waxay bilaabatay in iyagii weerar lagu yahay. Waana istaraatiijiyada saxda ah weeyaan. Istaraatiijiyada saxda lagu guulaysan karo waxay tahay in iyaga loo diido inay meel ku shiraan ama ay isku soo abaabulaan oo iyaga la kor taagan yahay 24 saac ee lagu socdo. Mar drones kor taagan yahay, mar maxay diyaarado duqeymo ay kor taagan yahay, mar ciidankii lugeynaya kor taagan yahay. Marka istaraatiijiyadan ay hadda dowladda ay qaatay oo waxa aada u qurux badan.
Waayahay, markii ay xogaha oo kaleeto inta la helo lagu dhaqaaqayo markiiba meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ama hawdka ay ku jiraan, fikirkii ay ka haysteen ee la xiriiray inay dib awood u samaystaan oo ay ayagu weerara soo qaadaan, maxaa iska bedeli kara marka?
Wax badan baa iska bedelay. Macnaha khawaarijta weerarada ay soo qaadayeen iyo deegaanada oo maxay ahayd ee hore loogu xoreeyey ay si dhumaaleysi ama qarax ama isnidaamyo ay kusoo galayaan, waxay noqotay furin maxay ahayd dad xataa ay dowladnimada maxay ahayd damaca ugu jiro oo siyaasad ahaan u isticmaalayo, dhahayo war wadankii waxaa maqlaya rag badan oo siyaasiyiin dhahaya nabadgelyada baa xumaatay, amniga baa xumaaday. Waxaasoo dhan waxay ay waddo ugu soo dhigteen waxay tahay waa nimankani khawaarijta ah ee intay soo dhuumalaystaan oo salaad subax markay waagi dadkii ay salaad subax dukanayeen kusoo gaadaya xabadaha.
Haddana waxaa waaye istaraatiijiyada waa loo bedelay. Waxaa imaaday wasiir cusub baa la imaaday oo u ooman inuu raggaasi ka takhaluso. Isla markaana waxaa wasiir kastoo imaada ama isbeddel kastoo imaada wuxuu wataa istaraatiijiyad cusub, wuxuu wataa hab dagaal cusub uu arkaya markuu banaanka uu ka taagnaay, wallahi sidaan waa laga fiicnaa, sidaan ayaa ka fiicnaa. Marka sidii oo isdhahaya waa ka fiican tahay ayaa la samaynaya. Sida aniga igula fiicneed mar kasta waxay ahayd oo aan mar kasta anigu oo qalbigii ugu raacsanaa waxay tahay in aan ninkaan la sugin, dadkaana la sugin, ee sidaa loo socdo oo ciidamadaasi soo baxaan oo la raadsado oo lagu raadjoogo. Isla markaana maxay ahaatay ciidankii iyo kuwa deegaanka ee la shaqeeyaan shacabkoodii, ilaa shacabkii nimankan khawaarijta ah waxaa cid kasta ayay cadow u yihiin shacabka. Marka ay kor degaan waxaa lagu yaqaanaa meeshaas horumar ma imaado, waxaa imaada oo keliya waxay tahay baad inay ka qaadaan xoolahooda, baadil ku qashaan, sida maxay ahayd gabdhahooda xoog ku guursadaan, xoolahooda ay dhacaan oo canshuuraad iyo maxay ahayd baad badan ee qabaa'iladaas dul saaraan, isla markaasina u diidaan taleefanadooda iyo horumarkana u diidaan, dowladnimada inay gaarto u diidaan, jaamacada iyo iskuule in laga dhiso, mucaawana iyo hay'ada inay tagaan, waxaa dhan u diidan iskuule in laga dhiso. Sidaa awgeed waxaa waaye hadda shacabkii oo baraarugsan iyo waxaa isla shaqaynaya kuwa deegaanka oo walaalahooda ah, ilaa kuwa ciidamada deegaanka waa shacabka ay gumaadayaan shabaabka waaye oo ka dhiidhiidiyey gumaadka iyo dhibaatada ay ku hayeen oo qoryaha dartood u qaatay weeyaan.
Waay.
Kuwa iyo ciidankii dowladda oo garab istaagsan oo saanada la garab istaagsan oo dhaqaale la garab istaagsan oo la garab istaagsan diyaaradaha la garab istaagsan iyo duqeymaha iskaashanaya weeyaan. Marka hadda waxaa arkaysaan oo waxaa hadda arkaysaan oo dhan waxay tahay ciidankii iyo kuwa deegaankii oo dhaqaaqaya oo iyaga ugaarsanayo. Marka waxaa is dhahaysaa dagaalkii dhinac kale ayuu isku rogay oo ah meeshii iyaga weerarka ah la sugayay in iyaga la weeraro. Waana arrinta iyo istaraatiijiyadda ugu quruxda badan loogu guulaysan karna waa sidaas, waa in aan la sugin bal iyaga la weeraro, inay soo aruursan. Mar kasta ay meel inay soo weeraraan rabaan waxaa la ogyahay waxay ku qaadanaysaa waqti inay ciidan gobolkan ka soo saar, ciidan gobolkan ka soo, ciidan gobolkan ka soo saar, markay dhahaan isku wada keenaan, markaasay meel mucayin ah ama hal degmo ayay xoogga soo saarayaan ee awoodooda dhan soo saarayaan. Waxaa ogsoonnahay in Al-Shabaab uu ciidan badan uu haysan. Ciidamada oo weerarada soo qaadaya waa ciidamo ay gobollo ay ka keeneen, laakiinse haddii la sugin ee intay iska soo aruursanayeen, iska soo abaabulayeen, aan la sugin ee la dhaqaaqo oo lagu jabhadeeyo oo god kasta loogu galo, waxaa waaye waxay ifka ugu necban yihiin waxay tahay ciidanka dowladda hadday u dhiil qaado, isla markaana ciidanka la helo inay iyagii jabhadeeyaan, ay duurka la galaan, ay godadka u galaan, waxaa aaminsanahay dhammaadkii khawaarijta waa la gaaray.
Waayahay Abayaanow, markii la yidhaahdo beegsiga khawaarijta iyo horjoogayaashooda, in la beegsado waqti badan la geliyaa iyo horjooga ka tirsan khawaarijta oo in badan la daba joogay, iyo in waqti la geliyo in la beegsado meel ay ku ururayaan oo ay qorshe ku fulinayaan, yaa kala muhiimsan?
Runtii labadaba waa muhiim, labadaba waa muhiim. In horjoogyaalka la beegsado waxaa waa mugsato mas madaxa laga dilaa. Mar kasta horjoogo oo ka dhinto ciidanka wuu niyijabaya.
Waay.
Ninkii maxay ahaatay ciidankii saanadooda hayay oo tiradooda hayay oo meelaha igelaya u soo sahminaya oo dagaalka horkacaya haddii laga dilo, ciidankaas fashil weyn baa ku imaanaya.
Waay.
Isla markaana ciidan issoo aruursado tiro badan in la duqeeyo oo la baabi'iyana iyadana waxay tahay guul weyn waaye, laanna ciidankii oo berito lagugu soo hogaami lahay dagaalka soo geli lahay oo la baabi'iyo waay. Marka waxay noqonaysaa markii ciidankii is aruursadaba la duqeeyo in is aruursan waayaan, ay kala cararaan oo shan meel iskugu tagtay ay waayaan. Taana waxaa waaye waa jabkooda uu soo degdegaya. In madaxdoo la beegsadane, madaxdoo la beegsado oo bal madaxda ciidamada dagaalada hoggaaminaya oo keliya aana ahayn, nimanka Jilib fadhiya iyo Saako iyo Bu'aale ee halkaasi maxay ahaatee ee isku qarinayo ee madaxweyntooda ah in diyaaradaha ay duqeeyaan, in la soo sheego warkooda. Ragga reer Jilib iyo Bu'aale iyo meelaha dhulka ay ku dhumaalaysanayaan madaxda khawaarijta, waxaan u sheegayaa deegaanadiina horumarkii iyagaa u diiday. In waxbarashadii tagto wuu u diideen, in jaamacado laga dhiso waa u diideen, in adeegya dowlad tagto waa u diideen, in deegaanada kale ee dowladda tagtay iyo adeegyada dowladda laga waa horumaraysaa.
Dadkooda ubadkooda waxay baranayeen iskuullay baranayeen, jaamacado baa laga dhisaya, isbitaallo waaweyn baa laga dhisayaa. Dadka markaa diyaaradihii iyo wax kasta iyo safarkii baa u fududaanaya, dowladnimadii markaa iyagaan iga hortaagan. Waxaa loo baahan yahay marka si meeshiina ay iyadana loo xoreeyo oo ula jaanqaada oona ka harin horumarka ee Soomaaliya gaarayso. Hadda mar dhow waxaa laga yaabaa in betroolkii la qodo, waxaa laga yaabaa maxay ahayd dadkii deegaanada dowladda ay joogaan shaqooyin la siiyo oo jidadka loo dhiso oo magaalooyinkooda loo dhiso oo adeegyada dowladda la gaarsiyo, horumarkaasi ay gaaraan. Adiga marka buushash iyo biyogaleen iyo meel maxay ahayd carruurtaada waxbarasho haysan, waayeelkaagana isbitaalo haysan inaad ku noolaato miyay ku fiican tahay? Si deegaanadaada loo gaarsiiyo waxaa habboon dadkaasi inay la soo xiriiraan dowladda, xoogta ay soo siiyaan maxay ahayd nimanka khawaarijta madaxdooda meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Qaarkood waxaa dul saaran madaxooda 10 milyan oo doolar iyo 5 milyan oo doolar, lacagahana tirada badan leh tuulada iyo magaalada waa inay dhisaysaa inaa ugu faa'iidaysataan. Wallaahi baa ku dhaartay nimanka waa cadow. Maxay ahayd marka ugu horeysa waa khawaarij. Culammada Soomaaliyeed dhan intay soo shirtay ayay waxay dhaheen nimankaas fatwo laga soo saaray inay khawaarij yihiin. Khawaarijtana waa ogsoon tahay nasuusta ku soo aroortay oo nabiga sal Allahu alay slam inoo sheegay oo diinteena ay ammaantay qofkii dila uu yahay min ahli aljanna, qofkii dilaana uu shahiid yahay oo jannadana galayo. Markay qof kasta oo nimankaasi madaxda ee khawaarijta ah ee soo sheego oo dilkooda ka shaqeeyo iyo in la qarxiyo ka soo shaqeeyo, wuxuu helayaa ajir badan buu helayaa. Ajirkii badan waxaa u sii dul saaran lacag adduunka lagu siinayo. Marka waxaan dhihi lahay meeshaas waxaa ka furan fursad weyn baa ka furan, ha laga shaqaysto dadka og ee meelahay ku dhuumaalaysanayaan hasha. Marka si guud waxaan dhahayaa su-aashada markaa ka jawaabo, in la dilo madaxda khawaarijta waxa waaye burburkooda ayaa soo degaya, isla markaana in la dilo markay soo aruursadaan oo la qarxiyo la baabi'iyana iyadana burburkooda ayaa soo, labadaba in dowladda ee xoogga ay saarto weeyaan. Nimankan maxaan u leeyahay, anigu ma aan jeclay dhiig muslim in la galo, laakiin waxaan aaminsanahay 100% in nimankaasi dilkooda oo janno lagu galayo. Oo qofka ciidankan hadda arkaysiin oo aan daawanaynay godadkooda uu galayo, maxay u socdaan? Waxay u socdaan wax kale maaha, waxay u socdaan fataawada culimmada ay qaateen inay meeshan ay tahay jihaad xaqa ah, in raggaas haddii la dilo janno lagu gelayo, in haddii ku dilaan shahiid aad tahay, in ugu yaraan dadkani maxay ahayd gumaysanayay ee caruurtii iyo dumarkii iyo caruurtan xoog ku qadaa ku inta ku wadaa miino ku xiraya, maxay ahayd dad badan oo ka sheekeynaya waa aragtay rag waxaa waa dumarkooda la qasbayo oo la dhahayo soo bax ilaa 9 saac habeen la iska haysanayo, dad maxay ahayd baad laga qaadayo. Ani waxaa goobjoog soo arkay marka qabaa'ilo inta shiriyaan ee dhahaa laftiina waxaa laga rabaa $100,000, dad baadiye iska degan oo xoolihii abaare ka dhamaysa 2011-kii oo abaarihii ba'an dhacday, dad lagu qasbayo waxaa soo aruurisaan $100,000 ama $200,000 haddaad soo aruurisan oo nila mana haystaan.
Oo ma haysaan, oo ma haysaan aan la dhehaynin.
Darkee waxaa laga yaabaa islaam masaakiina baadiyaha jooga saddex ari wadato, hal ari inaa xoog loogu soo qaato.
Waay.
Waxaasoo dhan dadka marka dulmigaa lagu sameynaya inay kacaan oo dulmiga iska dulqaadaan, xataa dulmiga inaa iska qodo muslim walaa gaal ayaa raali ka ahayn dulmiga. Dulmiga in la iska qaado waxa waaye xaq baa u leedahay inaa u istaaga raggaa marka dulmiga iska qaadaya ee kacaya oo maxay ahayd dadka reer Hiiraan markii dulmiga badan lagu sameeyey ee kaceen ee ilaa hadda ay u dhil qaadeen khawaarijta, waxay ula dagaalamayeen ee tahay in dulmigaasi ay arkayeen inay dib ugu soo laaban. Marka qof kasta Soomaaliya waxaa laga rabaa in dagaalkani ee khawaarijta lagu hayo oo ka qayb qaato, ninkii af ugu qaadanayo iyo ninkii maal ugu qaadanayo iyo ninkii qorigiis intuu qaato tegaya ama ninkii intuu ciidan ahaan isku qoro ama u tago dadka maxay ahayd deegaanka oo dagaalamaya garab siinayo iyo ninkii xoog bixinayaba, intaba in laga qayb qaata ayaa loo baahan yahay. Dagaalkan waa dagaal xaq ah. Dagaalkani waxa waaye waa dagaal aan la siyaasaday karin. Qof kasto oo doonayone waxaan dhihi lahay in uu siyaasadeeyo ama dhaho alle lehe niyaddu u dhisaya khawaarijta, dhahaya khawaarijta baa meel qabsata, khawaarijta baa xoog yeelata, khawaarijta baa oo beentaas propagandadaas inuu faafiyo rabo oo sida inuu suurad xumeeyo dowladdan uu rabo. Waxaan dhihi lahay Ilaah subxaana watacaala uga baq, beenna ha sheegin. Khawaarijta deegaanadii laga xoreeyey meelal ka mid ah ayay xoogga soo saareen, iyagoo soo wada baxay gobollada dhan ka soo baxay la soo saaray. Waxaana aaminsanahay 100% haddii loo dhiil qaado oo markaan la jibiyo inay dib dambe usoo laaban doonin.
Waayahay Abu Ayaan, aada u mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya. Markan waxaan siinayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maanta maruu hadlayay waxauu sheegay in khawaarijtu dadka baad ay ugu daraan handadaad, dadka Soomaaliyeedna ay dhibaato badan ku hayaan. Marka laga yimaado in ay dadka dil ugu hanjabaan, waxa uu yiri inay ka daran tahay in marka ay warbaahinta usoo marinayaan fariimaha la xiriira baadda in ay xoog uga qaataan, haddii kalena ay dilayaan. Maruu faahfaahinaya arrintaas Axmed Macalin Fiqi waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Risaalo ku wajahan kuwa ciidanka kaalmeeyey, risaalo ku wajahan kuwa khawaarijta amarkoodii inta u nuglaaday baqay oo deegaankoodii ka qaxay. Labadaba waxaa laga rabaa meeshaan inay ka soo baxdo fariin. Kuwo kale oo labadaba aan ahayn baa jira oo gudaha ugu jira. Waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysano. Cilmiguna dadkan buu ku dhex jiraa iyo tajribadiisa. Wixii adduunka yaallana buwaagta ku qoran yihiino dadka ku takhasusaa noo haya, fiildigana dadka ku jira ka warrama. Maanta waxaan rabnaa inaan communicationka ama samaynta warbaahinta, qorshaha warbaahineed ee wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga waa isku mid, qofkay u kala saaran tahaba waa hal wasaarad iyo hay-adihii hoos tegaya waay. Marka waxaan rabnaa inaan isla helno. Dowladda warbaahinta waxaa u qaabilsan wasaarad baa u qaabilsan, wasaaradda warfaafinta la yiraahdo, laakiin tan waxaa gooni loogu soo saaray waa challengeska dalka haysta, dhibaatooyinka jira oo khawaarijta oo afkaar inta ay qoriga ku cabsigeliyaan ay ka badan tahay afkaarta kale oo qalloocan oo ay bulshadeena ku dhex faafiyaan, iyo dad badan oo isku haysta ayaguna inaysan faafinayn laakiin faafinayo gaarayso si dadban iyo si toosa intaba. Maanta waxaan rabnaa inaan qorshahan wax ka sameyno, qorshe guud waan rabnaa inuu ku dhaqaaqo, quality yeesho, maahan magac meel iska yaallaa wax weyn ma taro, quality uu ku saameyn karo dadkeenna uu yeesho, tayo uu uga hortegi karo meediyaha kale oo khawaarijta iyo argagixisada iyo inta taageersan, tayo ugu hortegi karo in la yeesho iyo aqoon, maado dadka u gadmaysa oo aan aada maaragtay soo noqnoqon, maado mar walbaba wax lagu daro. Waryo meel istaaga waa dhaqanaa, war xaggay ka baxday qoryo xabaday soo meel hebel baa la qabsaday. Intaas dadka Soomaaliyeed 20kii sano u dambeysay way maqlayeen, laakiin maxaa cusub oo hal abuura oo dadkuna danaynayaan ayaa lagu soo dari karaa mar walbaba, maalin walbaba. Waa aragteen dharka waa la bedelayaa, kaamarooyinka qaabkoodaa la bedelaa, ayadoo nuxurka dhexda ugu jir ahayn ayaa shakliga mar walbaba loo kala bedelaa. Dharkii 2 bilood ka hor la gashanayey, kabihii la gashanayey, meel baa dad u fadhiyaan, waxbay curinayaan, creativity ay ku darayaan, meel yar baa jag laga siinaya oo dadkii soo jiidanaysa. Intaasna waxaa laga shaqaynayaa dadka psycholojiyadooda iyo la darsaya, muxuu qofku jeclaan karaa, maxaa style noqon karaa, maxaa nooc ka noqon kara. Sidaasaa ay la macno tahay warbaahinta iyo waxa la gudbinayo. Waxaan rajaynaynaa qof walbaaba si qurxan, kaalin qurxan inuu maaragtay ka soo baxo, shaqada qaranka loo hayana la arko iyadoo meesha hadda ay joogto meel ka fiican sii istaagtay, ciidankeenna iyo moralkiisa iyo dadkeenna iyo moralkooda oo kor u kacay. Meeshaan waxaa lagu qoray slogan fiican runtii oo ah goob dagaal, ciidan xooggan goob dagaal buu ku guuleysta, laakiin bulsho wacyigashan dagaalkao dhan bay ku guuleysanaysaa. Waa goob dagaal iyo dagaalkao dhan, macraka iyo qitaal bay kala yihiin af carabigana, ama war iyo battle sida halkaa ku qoran. Battleku waa goob dagaal, hal meel oo waa la iska cirdayn karaa, laakiin dadka meeshaas jooga inay aada kasbatid wax sahlan maaha. Dadka marka waxaan rabnaa risaalo ku wajahan kuwa ciidanka kaalmeeyey, risaalo ku wajahan kuwa khawaarijta amarkoodii inta u nuglaaday baqay oo deegaankoodii ka qaxay. Labadaba waxaa laga rabaa meeshaan inay ka soo baxdo fariin. Kuwo kale oo labadaba aan ahayn baa jira oo gudaha ugu jira oo cadowga muddo hore ku habsaday oo maaragtay uu sharaftii iyo karaamadii ka qaaday oo cabsi la nool, iyagana fariintii loo diri lahaa dadkaasna halkaana laga raba.
Dadka Soomaaliyeed intaasaan ahayn oo ka fiyow, ayagana fariintii loo diri lahaa inay ka sii fiyowaadaan halkaan laga raba. Waxaas shaqo xooggan baana sugaysa. Aana la isku dulqaato saan sheegay, waktigan aan ka faa'iidaysano. Ustaad khabiira, Ustaad Yuusuf Xasan, runtii waa waayo arag muddo dheer ku jiray saxaafadda BBC, VOA, BBC inta badan aan ka maqli jirnay, Carabi iyo English meel ka soo shaqeyn male iyo Soomaaligeedaba. Waxaana rabnaa saxaafadda xorta iyo midaan dowladdu leedahay inay dee hal fariin wada gudbiyaan, inaan adeegsano. Marka runtii hadafkeenu wuxuu yahay in idaacad xooggan, telefishin xooggan oo xoogga dalku leeyahay, in communication strategy, istaraatiijiyad warbaahineedu xooggan in halkan saldhig ay u noqoto oo idaacadaha kale, telefishinada kale, adduunku ay u noqoto source uu halkan ka qaato, sourciga uu ka qaato wararka iyo isha wararka ku saabsan wixii khawaarijiya dagaalkeedii hawsheed ku saabsan. Halkaanaan rabnaa inay noqoto. Waana ogaan doontiin, way noqonaysaa, idinkayna idinku xiran tahay. Annagana waxaana ka rabaa inaan environmentigii lagu shaqayn lahaa iyo wixii lagu shaqayn lahaa aan ilaa xad aan maaragta raadino, keenno, suurtagelino. Afhayeenka waa kanaa iyo tiimkiisi waa joogaan, furimaha hore tegi jiray, way ku ammaanan yihiin runtii. Marka guud ahaan waqtiga dheerayn maayo. Ustaad Yuusuf, ku soo dhawow. Tiimkan waxaan rabnaa 3 beri kadibna waa imaanaynaa, beri saa dambe maalinka la xirayo, ayagoo tababaro badan oo laga soo qayb galay, laakiin cilmigu ma dhammaado. Cilmi qofkii yidhahda waa dhammaadaa, waa aqaanaa, waa soo qaatay, waa sii qaatay, ma jirtee. Mid walba maalin walbaaba waa horumaraya. Marka bal xambal, maxaa adduunka ugu dambeeyey, maxay buwaagtii inaan isla jaan qaadno, maadaama hal hadaf aan leenahay oo hal meel aan u soconno. Ciidanka waxaa gaardiga loo baraa istaag marka la yidhaahdo inuu hal mar istaago, salaanta sida loo bixiyo inuu yaqaano, discipline waa la isku tababaraa. Laakiin qof walba waxaa laga yaabaa xaafadiisii inuu noqo discipline ku haysto. Marka waxaan rabnaa tiimkan, maadaama isku hadaf la yahay, bal sida shaqooyinka loo wajahayo inaan hal mar isla baranno. Tiimku waa sii kordhaya, waana soo badan doonaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa. Aan u soo laabto Abayaan. Abayaan, wax badan ayuu wasiirku dul istaagay in maaragtay ganacsatada iyo dadka baadaha ay ka qaataan khawaarijtu in ay kuwo kale ku dhex jiraan oo handadaadooda iyo xoog sheegashadooda ay u soo mariyaan si maaragtay dadka dad ugu dhex jiraan oo kale. See meesha looga saari karaa in maaragtay khawaarijtu ay bulshada dhexdeeda raadad ku samaystaan ama ku leeyihiin?
Horta khawaarijta maxay ahayd waxa dhaqaajinayo waa dhaqaalaha ay dadka ganacsatada ka baadda ay ka qaadayaan iyo shirkadaha ay ka qaadayaan. Dagaalna qof moodi karto ilaa inuu dhaqaalo haysto mooyaane. Hubku lacag bay joogtaa, rasaasta sidoo kale, asgariga wuxuu u baahan yahay biil buu u baahan yahay, waxaasoo dhan dhaqaalo ah. Maxay ahayd waxay ka soo saaraan meelaha baadda ay joogaan ugu badan iyo ganacsato kaleeto iyo meelaha ayna joogin oo dowladda maamushaba oo amniga dowladda uu joogo ayay baad ka qaadaan. Waxaa waaye baaddaasina siduu sheegay wasiirka gaashaandhiga in dad baa u joogo meelaha ganacsiga ay ku leeyihiin, isla markaana u hanjabayo ama kaleta dhahniyahow haddii lagu ogaado way ku dilayaan iyo haddii war nafsadaada badbaadso, ganacsigaa badbaadso, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa mid baa idin sheegay, haddii aad diidaan oo diidaan waxa waaye wax idinka qaadi karaa ma leh. For example, Muqdishoa ku nooshahay, meel kasta waxaa joogto ilaala shacab baa joogaan, meel kasto ciidan oo waxaa joogo sirdoona, meel kasta waxaa joogo ciidan dharcad baa joogo, meel kasta waxaa maraya ciidankii militariga iyo booliiskii. Magaalada waa amni. Laakiinse qofka maxay ahayd tusaale ahaan waxay isku dayeen markii Bakaaraha iyo maxay tahay magaalada Muqdisho kaamirooyinka lagu xirayay, waxay isku dayeen inay tagaan oo meel soo qarqarxiyaan. Laakiinse markii loo istaagi waayo oo dadkii ay u hanjabeen ee dhaheen kaamirooyinkan joojiya, haddii kale meeshaa qarxinanaya, ay ka diideen, ay ganacsiga kaamirooyinka sidaa ku sii socday. Ummadda dhan hadda waa aragtay magaalada Muqdisho kaamirooyin la xirtaa, kamera ayaa xiratay iyo qof loogu hanjabaa miyaa aragteen? Waxaa loo baahan yahay bis oo keliya geesinimo in dadka ay bilaabaan anigu ma dhiibayo.
Haddii ay dhacdo in lagula soo xiriiro oo lagu dhaho ganacsigaad leedahay saas iyo lacagtan soo bixi iyo lagu dhaho, macluumaadkii taleefanada lagaala soo xiriiro, hay-adaha amniga la wadaag. Tan labaad waxa waaye, haddii dowladdana waxay go-aan adag bay ka gaartay oo ah qofkii lagu helo oo ganacsato ah oo khawaarijta lacag siinayo, ganacsigiisa inuu waayo, lagala wareego, la xiro, la dhibaateeyo, intaasoo dhan baa maxay ahaatay ka suurtagal ah. Laanna waxa waaye dowladda dagaalkii ay ku qaadaysa khawaarijta 100% waa ka dhab. Hadhowtiina markii la qabto ninka ganacsataha isagoo khawaarijta lacag iyo maal siinaye, haddaa nabadoonkiisa iyo suldaankiisa iyo ugaadkiisa iyo xildhibaankiisa ma ka daba imaan karo. Waa go-aan uu madaxweynaha mar hore uu gaaro weeye. Ciddii lagu qabto noocyadaas inuu khawaarij maal siinayo ama uu yahay lagama daba imaan karo. Marka intaa ku qamaar lahayd ganacsigaaga oo aad lacag yar maxay khawaarijta baad aa siiso, xabado ay kusoo gataan ama miine ay kusoo xiraan, kabacdina ummadda muslimiinta lagu dilayo oo xaggaasina dembi kaa soo gela aakhiradaada, maalkaagana baadil ay ku qaadan lahaayeen. Haddii aad taas ilaah uga baqi weysid, waxaa marka kuu bannaan waxay tahay in aad dowladda iyo xukunkeeda iyo xarigeeda iyo maalkaaga inay la wareegto inaad ka baqdid, inaad ka baqdid. Haddii mala samayn doona aad isdhehaysid, ayaan dhaweyd waxaa arkayay maxay ahaatay guri lagu qabtay qaraxyo, guriga dhan dowladda ay la wareegtay gurigii. Marka gurigii qarax lagu qabtay dowladda la wareegaysa, maxaa u malaynaysaa ganacsatada lacagta siinayo ee nimankaas siinayo hadday ku caddaato, isagana waa u dhammaatay iyo ganacsigiisa in la wareego. Marka waxaan dhihi lahay mar kugu horeyso waxaa waaye ilaah ka baq. Waxaa joogtaa magaalo nabad ah, amnigeeda la sugay, magaalada amnigeeda waan wada aragnaa. Cid kugu hanjabi karta magaalada Muqdisho ma joogo, ma jirto. Bal iska daaye, shacabkii ayaa waxaa arkaysaa kumaan kun usoo baxayo oo codkooda dhiibanayo oo doorashada gelayo oo aana cabsanayn. Macaadan laha adigoo ganacsataa, sababtoo oo ganacsigaa baad lagaaga qaadaya haddii aanu qalbigaagu raalli uu ka ahayn oo adigu aana ahayn nin khawaarija ku dhumaalaysanaya meeshan. Waxa waa lagaa rabaa inaad diidid go'aamada dowladda ay gaarayso. Wasiirka gaashaanigana waa arkaysiin siduu uu hadlayay mar horena, madaxweynaha siduu hadlayay waa arkaysay. Waxaan dhihi lahay dadka kuu soo hanjabo soo gaarsii hay-adaha amniga. Qofkii lacag ku weydiisto oo kuusoo soo gaarsii hay-adaha amniga. Inaa adiga soo gaarsiisay iyo kandariska inuu soo gaarsiiso ku kala ogaanaya, adiga soo gaarsii, waa laga shaqaysanayaa. Telefonka ku soo dir ku dheheen, bangiga kusoo dir ku dheheen, waxaasoo dhan macluumaad ah, ninkii kula soo hadlay magaciisa, waxaas dhan soo gudbi. Marka waxaan dhihi lahay ganacsato, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore uga baqa. Ani waxaan aaminsanahay ganacsato hadda Muqdisho joogay iyo magaalooyinka waaweyn joogay iyo Boosaaso iyo maxay ahayd magaalooyinka ay dowladda joogta gacanta ku hayso in ayna u dhiiranaanin inay lacag ay siiyaan khawaarijta, maadaama sharci adag laga soo saaray, madaxweynaha go-aan adag oo ka soo saaray oo haddii qofka lagu haro oo xataa maalkiisa oo dhan oo ku weynaayo. Laakiinse hadday jiraan dad cabsi, waxa ay cabsi u sameynaya isqarqar isdhahayaan, kulley waxaa qarqarayso marka dambe banaanka u imaan doonaan. Sidaas baan dhihi lahaa.
Waayahay, isku milanka la xiriira in ay dad ku dhex lee kuwa ay ku dhex leeyihiin, see ayaga loo heli karaa ama xogahooda lagu heli karaa ama maaragtay taatikada ay kula shaqeeyaan oo shacabka ugu dhex jiraan loo soo saari karaa?
Xogtooda waxaa lagu heli karaa waxay tahay oo sida fudud ah waxay tahay in qofkii ay la soo xiriirin oo ganacsata, tusaalaha aniga ganacsataa
ama qofku cabsi geliyey.
Aniga ganacsataa ahay suga, nin ganacsato kale baa imaad way cabsi geliyey ama maxay ahayd, wuxuu dhahay meesha niho lacagaha iska dhiib, asaan gudbinaya. Ninkaa markaa markii la qabto yaa asiga ciddii uu la shaqaynayo iyo cidihii la shaqaynaysa magaalada Muqdisho joogto xabxab baa la qabto. Horta waxaa waa nasiib wanaag hal qofood haddii laga qabto nimankani, nimankooda hadduu yahay amniga, hadduu yahay ama askarta ku dhex, hal qof haddii laga dhex qabto waxay sheegayaan inta qofood ee la shaqaynayeen, hebel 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 hebel. Marka shabakadda dhan waa lasoo qabanaya. Waxaa loo baahan yahay marka in dad geesiye ah oo nafuhurnimo sameeya oo soo sheego ayaa loo baahan yahay ciddii lacag ku weydiisa ama ku hanjabto. Waa tan koowaad. Maalin kasta horta waa la qabtaa dadka. Maxay tahay, ayaan dhawt waxaa arkaysa laba nin oo ciidanka ku dhumaalaysanayeen, siduu wasiir fiqi hore usii sheegaba, waxaa jira rag ay ciidankii inay ku dhex jiraan laga yaabo, waan lasoo qabta, laba nin baa laga soo qabtay. Marka maalin kasta waxaa laga soo qabtaa maxay ahayd dad ay ku samaysteen khawaarijta, maxay ahayd deegaanadayna iyo maxay ahayd magaalooyinkeena, waa lasoo qabtaa, maalin kasta ayaa lasoo qabtaa. Marka tirada way badan tahay oo lasoo qabto, Hadda sidii oo maxay ahayd hore maaha oo ma jiro isku milan badan. Waxa waaye mar kasto ay mid la soo qabto, mid kale ayuu sheegaa, mid kale ayuu sheegaa, mid kale ayuu sheegaa. Marka waxaan u malaynayaa cabsi weynna waa soo wajahday naftarkooda in ay dowladda maanta indhaha u taagan tahay oo hay'adaha dowladda iyo amniga ka shaqeynaya dhan wada taagan yihiin indhahooda, isla markaana shacabka dhan ay amnigooda ilaalsanayaan. Qaacidada waxaa jirta mugsan tahay oo saxiix ah, ma jiro magaalo amni ah ilaa amniga dadka amniga ka shaqeeya oo keliya ma ilaaliyaan amnigooda. Waxaa ilaaliya waa shacabka, shacabka oo la shaqeeyo amniga. Tusaale ahaan, hadduu meel yar oo shil ka dhaco wadamada Yurub iyo markaa joogtid, meel yar hadduu shil ka dhaco, ma qasab maaha ninka taraafikada inuu joogay, kii booliiska inuu joogay, kii nabad sugidda inuu joogay. Dadkii meesha marayay iyo dadkii arkayay, mid kasta camera tartiib ugu duwaa ama kan telefoon hoos ka wacayaa. Hadhowti markuu imaado maxkamadda wuu imaanaya, si geesinimo ugu markaati furaya, ninkaa baa gardarnaa, saan saan uu sameeyay. Hadduu arko laba qof oo isdagaalaysa, mid midi qato oo qof dilayo, markaatiyay wada furayaan, micnaha ma qarinayaan, isla markii waxay wacayaan maxay ahayd 112. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga, xataa ninkii ciyaalkii yarka iskuulka dhigta oo fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, in la baro lambarada la wacaya hadday arkaan wax amni daro ah. Isla markii dadka dhan moobeela haystaa, maal ciyaalkeena yarka waxay kan ugu yar niic loo haystaa, markuu arko isla markii nambar u waco, halo halo, waa laga qabanayaa.
Waay.
Dad badan oo inay ka shaqeeyaan xafiisyadaas loo baahan yahay oo taleefon kasta soo dhaco la qabto oo la hubiyo, war xaggee joogtaa, maadaama magaalada dhan camera ay ku xiran tahay, meesha uu joogo oo sheegayo kaamerooyin baa joogo, ilaalo shacab baa joogo, maxay ciidankaa joogo, kan ugu dhow baa la gaarsiinaya, isla markii meesha waa la tegaya, falkii saasoo loo qabanaya.
Waay, waay, waay.
Marka amni haddaa rabtaan, amni haddii la rabo, waa amniga inuu shacabka ay ka shaqeeyaan, ayna la shaqeeyaan hay'adaha amniga 100%.
Waay.
Waa taas weeyaan. Ganacsatada aragto qof u hanjabayo ama nin saaxiibkiisa oo ganacsataa oo lacag bixinayo, soo sheeg, because lacagtaas ay khawaarijta qaadayso maxay ku samaynaysaa? Ma ubaxyo carruurtan ugu soo gadayaan? Ma mucaawinaya cunteen ugu siin doonaan? Ma iskuuleen ugu dhisayaan? Masaajidadeen ugu dhisayaan? Mise qaraxyo ay intay kusoo sameeyaan, gawaari ay kusoo gataan, miinooyin kusoo xiraan ayay anaga nagu qarxinayaan? Su-aasha hadday tahay inay anagana qarxinayaan oona dilayaan, dee waxaa lacagtaa u siisid oo ugu qayb qaadatid dilka walaalka muslimka ah iyo ehelka iyo qaraabadaada inay qalad tahay, adiga waa ogsoon tahay, ka joog.
Waay, waay. Ugu dambeyn, maxay tahay marka fariinta uga tegaysa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ka dagaalamaya ee ayagu maleeshiyaadka khawaarijta ku daba jooga, meelaha ay isku soo urursanayaan, xogaha ay isweydaarsanayaan iyo horjoogayaashooda laftirkooda abaabulka ay soo yihiin intaba, kuwa inta ka hortaga ee falalkooda fashilinaya, maxay tahay fariinta ugu dambeysa waa uga tegi lahayd?
Fariinta uu diraayo waa fariin nafsadeeda iyo qof kastoo muslim oo u diraayo oo Soomaali ah, kan dalka joogaha, kan dibadda joogaha, oo si laakiin khaasatan fariinka u diraayo nimanka hortaagan cadowga. Waxaa ogaataan waxaa ku jirtaan ribaad baa ku jirtaan. Macnaha cadowga hal qaacida isla qaadana, hal waxa isla ogaano. Al-Shabaab ama khawaarijta Daacish iyo khawaarijta maxay u socdaan? Ma waxay u socdaan dalkeena inay dhisaan? Waxay u socdaan maxay ahayd inay horumarna gaarsiiyaan? Maxay u socdaan nafsadeena inay ammaan noo siiyaan, maalkeen noo ammaan siiyaan? Mise waxay u socdaan inay na qarxiyaan oo na laayaan? Hadday tahay inay na burburiyaan oo na fasahaadiyaan, na qarxiyaan, na laayaan, na dilaan, dowladnimadeena naga hor istaagaan, magaalooyinkeena ay ka dhigaan meelaha ay tagaan meel lama degaan ah ay ka dhigaan oo wax horumar haba yaraatee oolin, inay haddii taa u socdaan, marka waxaa waaye qofkii la dagaalamayo oo ama xogtooda soo aruurinayo ama qori ha kula dagaalamo, ha kula dagaalamo, af ha kula dagaalamee, waxaad ogaataa waxaa ku jirtaa dagaal xaq baa ku jirtaa. Waxaa ku jirtaa dagaal nafsadaada markuu ugu horeyso aad badbaadsanaysid, mar labaad ehelkaaga aad badbaadinaysid, mar labaad soomaalinimada iyo dowladnimadaada aad badbaadsanaysid, mar afraad maxay ahayd deegaankaaga aad badbaadsanaysid, mar kalena waxaa ku jirtaa maxay ahayd halgan adag oo qof damiir leh oo islaam ah oo muslin ah oo Soomaali dhab ah u istaagi lahay baa u istaagsan tahay. Dardaarankayga waxay tahay ha ka caajisin, la sabar. Ayagoo baadil ku taagan ayaa habeen maalin sidii noo dhagarey lahaayeen, noo dili lahaayeen, ku sabrayaan, gaajay ku sabrayaan, godad bay gelayaan, meel waa aragtay godadkay ku nool yihiin, waa sabrayaan. Adigana waxaan ku dhahayaa sabar, ajarna xisaabso.
Ka qanimayso like dilkooda waxaa ku helaysaa ajir. Haddii aad lagu dilana waxaa ugu sharafta badan aa ku dhiman kurigoos waa dhiman lahayd. Kulli nafsa anaga dhammaanteena, ninkeena cabsanayo iyo ninkeena geesiga iyo ninka dagaal gelaya iyo ninka dagaalka ordayaba, anaga waa dhimanaynaa. Waktigaa dhimanayna Ilaah subxana watacaala baa qadaray, saacadna naguma darayo, sakinana nagama jarayo. Markay waxaa ku dhimanaysaa si sharaf leh baa ku dhimanaysaa. Waxaa haddaad dishina waxaa ku guul iyo halgan aa ku jirta oo xaq ah, ajir baa ku helaysaa. Marka waxaan dhihi lahay ku sabra, la sabartama, xoogaha soo gudbinaysaan waa ajir baa ku helaysaan. Soo gudbiya, soo laba jibaara, meel kastay ku dhuumaalaystaan soo sheega. Ragga dagaalamayana war waxaan dhahayaa sabra, sabra, sabra. Wallaahi, wallaahi baa ku dhaartay, taariikh baa qormayso, taariikhdan qayb baa ka tahay, halgamaan baana tahay, geesi u istaagay dalkiisa, dadkiisa, diintiisa baa tahay. Ku sabar.
Way abu ayaan aada ugu mahadsan yahay. Barnaamijkii Raadraac intaas ayuu waqtigu inoo siiyey kuna soo gabagabeynaya. Bahdi farsamada ayaan u mahad celinaya, Khadiijo Axmed Cabdiweli iyo Rasteexo. Dhammaanteen oo isku duuban saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.